Walaalayaal, waxa shakila'aana maanta waxa bulshadeennii ka soo ifbaxay, gaar ahaan ubadkii markay fasax galeen ee goobihii waxbarashada ay waxa weeyaan fasax laga geliyey, waxaa dhacday in ubadkeennii iyo da'yarteennii habla iyo inamaba dhaqan xumo aan hore loo aqooni dhexdoodii inay ka dhacday. Waxaa ka mid ah inta magaalada bannaankeeda loo baxo, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday haw tahayba, dhinacay doonto ha noqotee, magaaladii bannaanada inta layskala baxo, meelaha dhirta cagaaran iyo bannaanadaa la ysla tago, habla iyo inama ajnabi kale ah ay isdhex galaan, isdhexgal xaaraan ah, in sawirro la ysla dhaco, sawirro weliba qaaqaawan oo waxa weeyaan qaab daran in halkaa la yskaga soo qaado, in qaarkood hablaha ay dhacday inay dharkii raggaba xidhaan oo cumaamadiyo khamiisyo qaarkood lagu arkay. Markaan arrimaha maqlay maba way igu adkaatay inaan rumaysto, ilaa nin iigu yidhi anaa indhaha ka qaaday waxa weeyaan hablihii oo xidhan cumaamadihii ragga. Waa waxaan hore loogu dhiiran jirin. Waxaa dhacday in waxa weeyaan maandooriye iyo daroogooyin bannaanka inta loola baxay ay dhacday hablo yaryar oo la sikhraamiyey bannaankii in lagaga yimid, oo halkaa waagii intuu ugu baryay reer miigu ay ka soo qabteen. Waxyaabo fara badan oo dhagahaaga iyo indhahaaguba ay diidayaan ayaa maanta bulshadeennii ka soo baxaya. Waxaa qayladhaan badan inooga timid guddideenna wanaag farista iyo xumaan reebista, khayr Allaha siiyo, oo inta faraha badan le iyagu bannaanada iyo meelaha ku baxa oo indhahooda ku arka wax badan oo inaga dahsoon oon innaka inoo muuqan. Waxay noo sheegeen arrimo aad iyo aad looga naxo oo dhibaato weyn leh. Ubadkeenna noocaasa ee bannaanadii iskula banbaxay xumaanta iyo dhaqan xumadu cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo foodhicin oo kamay soo bixin. Waa kuwaynu inaku dhallay. Mid ka mida marka la xidho aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeedoo socdaa saldhigga imanaya, waa ina hebel hebel, waa loo doodayaa. Waxaa qurux badan waalidkii wax dhalay hablahoodii halkay joogaan inay ka warhayaan oo isweydiiyaan, waalidkii wax dhalay inamadoodii halkay joogaan inay isweydiiyaan oo ka warhayaan. Laakiin waalidow, inakaagii markaad gaadhigii siiso, eed moobilkii siiso, eed lacagtii siiso, eed soco tidhaahdo, wallaahi ammaanadii Alla ku saaray waa dayacday, waanad khiyaamayso, khaashi khaa'inaat oo Ilaahay la xisaabtami doona aakhiro. Waayo ilmaha yar ee wasaa'ishii raaxadoo dhan loo suurtogeliya nooc walba, dabadeed dabar la'aan iska dhaqaaqeen, cidina aanay kaantaroolin, maxaad ka filanaysaan maanta? Oo shahawaadka iyo xumaanta inagu xeersani ay faraha ka baxday maanta, oo bulshada waxa ku baahay uu yahay waxaynaan weligeen hore u maqli jirin. Wixii ummadihii hore lagu halaagay ee ciddii samayseen looga horrayn lagu ciqaabay, waxaan hortood cid la marin, ayaa maanta bulshadeennii dhexdeeda ka dhacaysa, oo qaar hadda ay saldhigyada ugu xidhan yihiin oo kiisaskoodu ay maxkamadaha ku jiraan. Maaha dad meel kale ka yimid, waa dadkeennii. Waxay ka dhalatay taasi kaantarool la'aanta iyo ka warhayn la'aanta. Ilmo yaroo wax walba la siiyey oo wax walba hortiisa uu yaallo oo cidina aanay kaantaroolayn, maxaad ku canaanan? Adigaa canaanta le waalidow, adiga ayaan darre ka weyne ma jirto in ilmahaaga wax kastuu ku weydiista aad farta ka saarto, laakiin aanad garanayn wax alla wuxuu ku falayo. Lacagtii baad siinaysaa, waxa weeyaan adawaadkii lagu wada xidhiidhayee wax walba u sahlayaad farta ka saaraysaa, haddana waruma haysid. Miyaanad soo gelayn? Maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyah yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. War xadiidkaa miyaanad soo gelayn? Ma jiro addoon Ilaahay uu xil iyo mas'uuliyad u dhiibay.
Oo maalinta uu dhimanayo dhinta isagoo xilkii dayacay, ilaa hadduu jirase jannada Rabbi waa ka qadiyaa oo ma uriyo. Walaalayaal, maanta ubadkeennii waxay marayaan meel adag, meel halisay marayaan oo bulshada iyo mujtamacaba khatar ku ah, oo ammaanka iyo nabadgelyada khatar ku ah, oo diinta iyo dhaqan wanaaggaynu ku dhaqannay khatar ku ah. Waraynu fadhiga ka kacno oo nin walowba intaad dhashay iyo intaad xilkooda hayso bal isweydii halkay maraan, yay la socdaan, wakhtiga halkay ku qaataan. War haddii iskuulladii la tegi jiray la fasaxay, 24-ka saac ilmahaagu muxuu ka shaqeeyaa, halkuu tagaa, yuu la socdaa? Xaalkaagu ma dhargi oo jahannamo u naaxiba, iyadu hilibkiisa ha shiishee. Waxa weeyaan neefka dabaaxaddee la qalanayo ee la gowracayo ayaa la daajiyaa oo la naaxiyaa, hadhowna waa la gowracayaa oo hilibkiisaa la cunayaa. Ilmahaagu makaasa waxaad u naaxinayseed u korinaysaa ma naarta jahannamaa? Miyaanad u baqayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah waxau idhi subxaanah, muuminiintiiyay, naftiinna iyo ehelkiinna iyo intaad mas-uulka ka tihiinba ka badbaadiya oo ka nabadgeliya naaran, naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha annaasu waalxijaara, shidaalka lagu hurinayo ee lagu shidayaa dadka iyo dhagaxaanta ay yihiin. Haddii dabka adduunyada xaaba iyo wax lamidii ay shidaal u ahaayeen, naarta aakhiro shidaalkeedu waa dadka iyo dhagaxaanta. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad, naartaa waxa korkeeda oo ilaaladeeda loo igmadee Alla u dirtay ay yihiin malaa'ig qalqallafsan oo ad adag oo naxariista iyo jixinjixa aan loo abuurin. Waa malaa'igta cadaabkee zabaaniyada ee Ilaahay u abuuray dembiilayaashiyo gaalada inuu kaga aargoosto, kuwaasaa ilaalada naarta ah. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyayaan Rabbi wuxuu amray, Ilaahay wuxuu faray ma caasiyayaan ee way falayaan wixii la faray oo waa u dhega nugul yihiin. Walaalayaal, maanta ubadkeennii waxay ku dhaceen wixii lacnadda Ilaahay ay ku mudanayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi, kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cabbaas, lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisa waalmutashabbihaati min annisa'i biاlrijaal. Ilaahay wuxuu nacdaloo naxariistiisa ka durkiyey ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarka ragga isku ekaysiiya. Maanta dumarka labiskii ragga qaadanaya lacnad Ilaahay bay xambaarteen oo dhabarka ay ku qaateen. Waxaase cuquubo iyo canaan badan mudan kuwa dhalay een war u hayn waladkoogii meel ay marayaan. Walaalayaal, ilmahaaga adaa mas-uul ka ah, dowladii kuu ilaalin kari mayso, guddida wanaag fariistiyo xumaan reebistuna kuu ilaalin kari maayaan haddaad adigu ilmahaagii dayacday oo daryeeli weyday. Walaalayaal, bal aynu dib isugu noqonno oo nin walowba maanta naftaada la xisaabtan oo ilmahaagii isweydii halka uu ku sugan yahay.